Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waa dhamayside war ha ka haro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalada Puntland cadowga oo ka soo cusboonaaday iyo dhibaha ka dhacaya iyo xaaladni meeshay marayso. Marka waxaan rabaa inaan dadka shacabka ah, Etoobiya ha noqdeen, Yeman ha noqdeen, qolo kasta ha noqdeen, ninka shacabka oo aan cid wax yeelahayn cidina ma rabto, cidina ma dooneyso, cidina dhibaateyn mayso. Laba dowladood aanu daris lahayn bay nimankaas ka soo jeedaan, ha ka soo jeedeene adeer laydinkala garan maayo. Bilaaya idinka soo dhabaxday, waxaa bustaha waday oo dhan baa noqoteen, mushaakil oo dhan baa idinku dhex jira. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa dadkan Etoobiya iyo Yemen iyo nin kasta oo ajnabi ah, nin walbi ku meel gaar ahaan dalkiisa ha aado. Ya inuu dadkii ninkii bambada qarxinayay oo dadka leynayay iyo kii kale cidi kala garan mayso. Inta horumarka iyo dagaalkaasi socdo, rafishinkaasi intuu socdo oo dagaaladaasi socdaan, nina la kala sooci maayo, waa lagu wareerayaa. Bilfadlakum, bilfadlakum, nin walbi ha aado gurigiisii, iyadoo aan cidina nabcayn, iyadoo aan cidina tarxiilayn, iyadoo dalka aan laga lahayn. Laakiin markii dalka dhibi timaado waa la kala leeyahay. Xumaayo dulxume Daacish iyo kudaafada oo wuxuu aan la oqon baa ummadda madaxa isu gelinaya. Marka Etoobiya, Yemen, ajnabi oo dhan wadamadoodii ha aadeen. Dowladda waxaan leeyahay, dalka haddaan laga safayn ajnabiga oo aan laysu ururin, waxaa dhacaysa nin miskiina oo isagu aan waxba wadin oo ama bibito meel ku haystay ama iska ganacsanayey ama nadiifa oo aan xumayn bay salafsanaysaa. Laba sababtoo cidina kala garan mayso. Dadkan tiradooda iyo dhibaatadoodii waa badatay. Waxaa la soo jeediyo dadakan ha aadeen waddankoodii, ha baxeen, ha baxeen. Iyo inuu waxa weeye nin miskiina baa turunturo ku dhacaysaa markii bam la qarxiyo, markii meel la geliyo, markii askar dhaawaca oo isbitaalada la keenay meelaha miino loo geliyo, markii dhibaata weyna dhacdo. Niyow dalkii waxaa la rabaa in la safeeyo. Dalkuna wuxuu ku safoobi karaa nin walba inuu gurigiisa aado. Soomaaliga la socda kan wax lagu tuhmaayo, waxaasoo dhan waa la mid, ma kala socona. Nin xuni waa nin xun. Arrintaa intaasaan kusoo jeedinaya. Tan labaysa, wiilasha askarta Allaha dhowro oo dagaalamaya oo geesiyaasha ah oo meel walba u dhacaya oo god walba ku jira, bilfadlakum ciidanka ka daaya kaamiradana la daba ordaysaan. Telefishinadan iyo moobiladan wax laga duubayo waa in la mamnuuco. Ayaamaha waa yaraadeen, laakiin weli waxbaa jirjira. Ciidan lala daba socdo mobel iyo Facebook meel ma gaaro, sirtiisaa baxda. Nimana kani waa idinka qoto dheer yihiin, nimana kani meeshaa ka fiirinaysaan meel ka adag bay ku jiraan. Nimana kani iyagoo sidaasa inay sirihiinna helaan maaha. Hadda waa arkayseen saraakiisha la laayay, nin meyda bay ku xidheen miino. Waxaasaa insaan loo malaynayaa oo nin marxuuna oo dhintay. Waxaasaa waxay ku leeyihin diin baanu dalka baraynaa. Diinta dalkooda ku hayeen. Annaga Etoobiya iyo Yeman iyo midna diinna bari maayaan. Yeman waa dad wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh oo culimo leh oo wax walba leh, laakiin dadakan annaga nooga yimi oo buurahan ka baxaya, annaga rasaas afcas baa naga dhexaysa, wanaag nagama dhexayo. Bilfadlakum, dadka kale oo shacabka ha aadeen guryahoodii, ha aadeen wadanadoodii. Hadda kale mici kulul oo seefa iskaga dhexaysa. Taa intaasaan leeyahay. Ciidamada dhallinyarada oo diriraya oo halgamayaasha oo qiimaha badan, waxaa saa'id idinku ah mobeelakan wax laga duubayo oo ninkii oo godkii ku jira iyo ninkii oo halkaa maraya iyo ciidanku meeshuu maraya iyo Facebookan waa mamnuuc, waa close at the round. Nin diriraya wax ma duubo, nin dagaalamaya oo xabad ridaya mobel iyo foono iyo waxaa iyo nidaamada ma galo. Waxa waa in la joojiyo, saraakiishu waa inay joojiso. Waxaan u mahad celinayaa generaalka, Jenaraal Ciise. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada kale oo jenaraalada ah oo ciidamada wata oo aanan heblehebleyn karayn oo faraha badan oo saraakiisha ah.
Oo nin walba leh oo qiimaha badan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha xogeenka baarlamaanka iyo ragga halgankaa bilaabay oo weli tuutahoodii ku jifan. Waxaan u mahad celinayaa wiilka askariga ah oo dhallinyarada ah oo dalka usoo tababartay oo hadduu doono dugsi sare ka baxay oo jaamiciga ah oo maanta tuutaa sita oo calmiskaa xabadda ka miisaaya. Waxaan leeyahay noolow adeer, geesiguma dhinto. Bakistaanigu wuxuu yidhahdaa, "Baba do maraa margiya anaye ye maraa margiya." Hal mar baan dhimanayaa, laba jeer dhiman maayo. Dhimashadu waa hal mar. Taa marka waxaan kusoo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid, maanta waa in Soomaaliya wax lagaa weydiiyo. Maanta waxaa la rabaa markaad ka soo jeensato buuraha iyo halganka iyo ay hawshaasi dhammaato inaad Soomaali isu keento. Gogasha kuu taale waxa weeye inaad isla doonto Soomaali. Kaa fursan mayso Soomaali. Halgamaa baa tahay, halgamaaguna waa inuu hanaan Soomaaliyeed raadiyo. Waxaan leeyahay 100% aad baa u mahadsan tahay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa diyaaradaha dhaawaca aad saarayso, sidaad u halgamaysaan adiga iyo dowladdaadu, xildhibaanada, barasaabka gobolka, taliyaha ciidamada, ee ciidamada dhalinyarada diriraya. Waxaan leeyahay gul iyo gobonimo, gul iyo gobonimo. Cadow lama dugsado, cadow lama dugsado. Cadow waxa waa in lasoo afjaraa. Waxaan leeyahay, la hadlayaa dadka ganacsatada ah meel kastoo ay joogaan oo reer Puntland ku abtirsanaya ama reerka da'daa ku abtirsanaya, kala saari maayo. Halgankaa buurtaa laga bilaabay waa halgan culus, ciyaar ha u qaadanina. Muddaa la isjafayaa, waa la soo afjarayaa oo nimankaasi waa jabeen oo se u jabeen, waa kuwa sii cararaya. Waxaa baadda iyo lacagta la siinayey oo lacagaha malaayiinka la siinayey waa ninka afka xun oo miskiinka oo qarkaa cararaya oo goorta xabad lagu rido cararaya. Lacagaha awalba below waa guranaysay u hura dowladdiinna, garab istaaga dowladdiinna, lacagaha bixiya, gurmadka bixiya, dawooyinka bixiya, ciidanka howlgalkiisa bixiya. Ha la garab istaago dowladda, ha la garab istaago. Annagu ma rabno wiil kale oo meel daran laga xakumo oo Puntland cadow u arkaa. Ninkii Puntland cadow u arkaa, dee annagu cadow noo yahay. Waxaan marka hadalkayga kusoo ururinayaa, Puntland waa guulaysatay, gobonnimaynu gaaray, guul baynu gaaray. Guusha iyo gobonnimada waxaa la rabaa inaan la daalin. Waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmayaa, wiil adag baa la waayayaa, sarkaal baa la waayayaa, ganacsadaa la waayayaa, wax badan baa dhumaaya. Waxaa la rabaa waxaa inan laga sheekayn, waxbaa dhintaba inan laga sheekayn, laakiin laga sheekeeyo guul iyo halka ayaa qabsaday, goobtiiya u haray ba. Xaaladda warka la rabaa waa goobtiiya u haray. Arrinta waxaa kusoo ururinaya Soomaalida qabiilka ah oo meelaha isku laynaysa oo xabadda isla dhacaysa oo reerreerka isu laynaysa. Markaa intaa Puntland ku soo gaabiyo, dadka qabiilada isu laynaya oo meelaha isku dilaya, war xabadda meesha looga baahan yahay waa taa, waa taa. Siciid meeshuu ka bilaabay baa xabadda looga baahan yahay. Looma baana reer qabiila oo dad masaakiina inay iyagu xabad isla dhacaan oo shilkayaal isla dhacaan. Shilkaa iyo suuga halkaasaa looga baahan yahay. Soomaaliyey, dib u tashada. Soomaaliyey, dib u walaalooba. Soomaaliyey, dalku cadow badan buu yeeshay. Soomaaliyey, cadowgiina arka. Madaxda Soomaaliyoy, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo wiilka Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, haddaad Deni is haysaan oo xoogaa isdiriirsan tihiin, dalku Deni maaha, dalku Puntland Deni waa ka weyn tahay. Madaxweynihii Soomaaliya tahay, Xamar baa kaa shahaadanaysa, Somaliland baa kaa shahaadanaysa, Puntland baa kaa shahaadanaysa. Meelaa ku noolanayso anugu ma aqaan, anugu meelaha ku dambayn doonto garan maayo. Xasan, intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo shacabka meel kastoo ay joogaan Soomaaliyeed. Waa in taragjanka iyo ciidanka iyo dadnimada, raggu waa dhimanayaa, saraakiishu waa dhammaanaysaa, raggu waa dhimanayaa, dhaawacaa badanaya, dawadaa badanaysa, isbitaallada Dhakhaatiirta caalamiga ah, caalamka oo dhan in la keeno, inay shaqeeyaan, in wiilasha dhaawacaa sidaa Deni uu diyaaradda u saarayo. Waxaa ku diirsaday wiilashii dhaawaca oo gacantiisa diyaaradda balala ku saarayo. Halgamaa waxaade qoor baa noqotay, qor meeshaanu kaa doonayna haddaa fadhidaa. Kuwa meelaha ka jaajaaleh oo Deni baa waxaa mucaaradno iyo maanta mucaaradnimo sheekadu ma joogto. Maanta yaa maali jiray bay joogtaa, yaa maali jiray, yaa maali jiray bay taagan tahay. Waxaa la rabaa wiil iyo gabar iyo oday nabadoon inaan loo kala harin. Waxaan weli aan ii muuqan oo aanan weli meesha ka arag, dhaqankii weli iima muuqdo, dhaqankii dagaalka weli kama muuqdaan, hadli maayaan, halgankii kama muuqdaan, dagaalkii kuma dhex jiraan. Ma aqaan anagu meelay ku maqan yihiin. Isimada bari, isimada bari waa laydin dhaliilay, hadalkiini lama hayo. Adeer, wiil yar oo afku u duwan yahay haddaad ka baqaysaan oo hadalkiina kala baqaysaan, waa dhimanaysaan. Malakamowd ku xilli buu leeyahay. Garab istaaga dowladdu, hadla, barawxiya baasha, dhinacyada ka istaaga. Isimadu ha tageen oo dhalinyarada ha gubaabiyeen, mooralka ha loo dhiso. Culimadii reer Puntland annagu waa ka yaabannahay. Hal nin oo culimaa oo dagaalkaa ka hadlaya lama hayo. Raggii dibadaha Maraykan iyo dhulkaa jiray baa ka hadlay. Ma baqdin baa? Maxaa laga baqayaa? Ragga raggayga oo koofida sita, qaata tuuta, dhiga koofidan, waa soo soconnaa annagu, waa qaadanaynaa, waa imaanaya. Wallaahi anigoo tuutahayga sitaan buurtaa ka baxaya. Nimanyo, waxaa la rabaa, waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Maanta dhalashay naga taagan tahay. Hala dagaalamo, dalka hala xoraysto. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa, dowladda hala garab istaago, dowladda hala sboodgareeyo. Dal iyo dibad Puntland hantida ay leedahay waa inay dhulka dhigataa, wax kasta waa inay dhigataa. Adeer, dhulkaasi markuu nadiif noqdo oo buurahaasi nadiif noqdaan oo magaaladu ammaan noqoto oo dhulku caalamku yimaado oo adduunku isu furmo, lacagta aad doonaysaan maalin baa helaysaan. Gobonimada qaata, qaata gobonimada. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.